Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, habeen wanaagsan. Mar haddaad maqashid ceebta Allaha asturo, ceebi ma asturna. Raggii Warsangeli iyo Ciise Rati Cali Guduud bay maanta. Anigu jufooyin kale ma sheegaan, jufo aan dagaal gelin magaceeda meeshan maba ku xusaayaba, ilaa Aadan Yabaal la tagana maba hadli lahayn. Laakiin khasaare hadduu dhaco, haddii ceebi dhacdo, bulshada lagama qarin karo. Nimankii Warsangeli, weliba Goley niman la yidhaa, Ilaahow jannada wadagee intay dhimatay, Goley Warsangeli iyo niman la yidhaha Ciise Harti oo labadooda Harti Abgaala baa saakay Cali Guduud qabsaday. Waa qadeeyeen, igu sawirta bac wax kasta dhag de. Maxaa dhacay? Wixii dhacana qaybta koowaad ee barnaamijka ayayna ku qaaday anigeenahay. Qaybta labaadna nimankii Murusade waa dhaqaaqeen, Maxaas baa la geeyey oo lasii gelbiyey oo ninkii Dabageed ahaa iyo Xawaadle waa sii wadeen. Kolley Wabxay Ceelbuur baan filanaynaa. Saleebaanna saakay dagaalkii uu galay ilaa iyo hadda aan kula hadlayo, Saleebaan iyo Shabaab midiyaa la iskula tegay, midiyo. Deegaanka qayb waa dhul dudublaan loo socdaa. Waayahay, aan u soo laabto Cali Guduud. Maxaa ka dhacay? Horta Cali Guduud saakay waa lagu waabariistay, wax bada ma dhicinba, maadaama dhowr tuulo oo hoos imaada Cali Guduud maalmahan dhan lagu faakiheysanayay. Duhurkii Cali Guduud markay duhurkii marayso oo subaxii inta la qabsadaa, duhurkii markay marayso baa waa taqaanaahe, igu sawirta ma dhammaanaysa mogta. Abgaal Cismaan waaye, igu sawirti ma dhammaanaysa. Cali Guduud inta la qabsadaa sawir la galay, bash bash dhash, iyadoo wallaahi sawiradii ay socdaan. Ilaan Shabaabkii maalmahan dhan cadalla marka la fadhiyo igu sawirti iyo maalmahan dhan Xawaadley iyo wa Shabaabkii Warsangeliga halkaas jooga waa isdiyaarinayeen. Ilaan raggii maba bixine, Cali Guduud banaankeedeeba inta tageen bay saddex jiho hal mar ayadoo la filayn ciidamadii wiilashii Warsangeliya Ciise Rati saddex jiha laga soo weeraray. Wallaahi baan ku dhaartay, ma xasuusataan dagaalkii Ceel Qoxle? Nabadoon Cilmi Hagar, Allaha u naxariista, iisoo qoray lagu dilaay. Dagaalkaas ka sii daran jilbaha laisla asta. Weliba waxaa warka la yaab kale waxaa waaye Warsangeli Shabaaba iyo Warsangeli dowladii Macwisley ahaa. Horta waa laysku riiqmay, toorey waa laysku bururay. Toorey ha dhihin, baangad ha dhihin, qoriga dabadiisa dambe ha dhihin, rag is yaqaano walaalaha waa intee. Dagaalkii ma xasuustaan? Cc wax kale aan ku misaali kale ma jiro, wax kale waa Warsangeli keliya. Niman Ciise Ratilana dagaalka qaybay ka ahay. Anigu jufooyin kale oo badana dagaalka aada, laakiin mar haddaan xabad Shabaab ku ridin magacaada in inta laga sheega maba istaahilaba. Waa laisku riiqmay, waa laisku riiqmay. Waxaase yaab leh marka dagaal 6 saacadood ka badan socdo waay. Maanta wuxuu bilowday, haddaan afkeyga been ka reebo, 6 saac duurnimo, wuxuu soo gabagaboobay 8da fiidnimo, saacad ka hor hadda. By the way, Shabaabki waxaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Caliguduud dhammaantiisba. Wiilashii Warsangeli Ciise Ratina bannaanka magaalada hadda soo aadeen. Shabaab iyo mataqaanaa Warsangeli beriga wax ay isku dhowrteen ma jirto. Meyd baa jira, dhaawac baa jira, khasaare lixaad le labada dhinac waa gaaray. Weliba Shabaab dagaalka waxaa u dheer hadda markii Warsangeligii Ciise Rati bannaanka usoo baxeen, Shabaabkii wiilal ay dagaalka kusoo furteen, dagaalkay wiilal ay ku qabsadeen. Inta wiilal baa laga qabtay, dhaawacyo waa qaateen, meydad waa qaateen, wiilal nool nool oo Abgaalna waa wateen. Anigu waxaan qariimahayo sababtii reasonkii daawada waa sheegi doonaa. Haddii aad beri aa aragtid rag nool nool iyo rag dhaawacay, rag meedkooda, reasonka waa ka hadli doonaa. Iyagana iyagoo meydadkii iyo wixii sawiro ka qaadanayo malaha Telegramkoodii iyo websaytyadooda soo gashanaya baa drones nash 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 nash, 50 meyda ayagana waa kala go'go'een, waa kala go'go'een, dronesaa kala gogoysan lahay. Waaya, maxaa marka dagaalka maxaa dhacay? Maxaa ummadda loo sheegi karaa? Maxaa dadka deegaanka lagu qanci karaa? Beesha Abgaal dhallinyaradoodii, hooyooyinkoodii, aabayaashood iyo wiilasha maxaa caawad u sheegi karnaa? Waan rabaa muuqaalkaa horta inaad share garaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya, anigoo ku hadlaayo afka beesha Mudulood, wiilasha Mudulood ee dagaalkaas aaday wax hogaana ma laha.
Haadole gacmadole jaranaal hebelow tareed ma jirto. Run ma rabtiin? Run haddii la rabaa in public-ga laga sheega ceebaheenna, haddii kale Abgaal isma toosiyo. Waraagoon yar Warsangeli ma hogaamiyo, Warsangeli Ciise Rati ma hogaamiyo, Ciise Rati mataqaanaa Oobakar ma hogaamiyo, Oobakar Waceysle ma hogaamiyo, Waceysle Waxbuudha ma hogaamiyo, Daawud isma jufo kasta ayadaa socoto, jufo kasta taliya leedahay. Cali Gaaf taliyow leeyahay, Macalin Iblaaw taliyow leeyahay, Absuga taliyow leeyahay, Daa'uud taliyow leeyahay, Reer Mataan taliyow leeyahay, Celi taliyow leeyahay, Oobakar taliyow leeyahay, Warsangeli taliyow leeyahay, oo Agoonyar taliyow leeyahay. Bal Ilaahay baa idinku dheer sheekh dad noocaasa tiiri. Markaan kuleeyahay reer kasta taliya leeyihiin, it means Agoonyar taliyaha Agoonyar mid Warsangeliya ma usoo gurmanaya, warba iskama hayaanba. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, dagaal aan hoggaan lahayn, dagaal aan taliya lahayn ma guuleysto. Khasaaraha maanta dhacay, khasaaraha maanta dhacay awood yari maaha, hub yari maaha, ciidan yari maaha, waa hoggaan la'aan waaye. Dagaal aan hoggaan iyo leader lahayn dagaal ma waa in la helo taliyo Abgaal ah oo maleeshiyaadka beelaha Abgaal isku si ay ugu amar qaadanayaan. Laakiin Abgaal dhexdiisa wax ka socoto, aniga 30 tiknika ahaan qabaaye, nin saddex tiknikaa la soo iyo hogaamin karaa aa ka socoto. Maalin horaan sheega, maalin hore, maalin horaan sheega, intii dhimatay ee jihaaday ee shahiiday ee xaq u dirirka ah ee qaranka u difaacaysa, Ilaah u naxariisto. Khasaaruhu ma yara. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Waase cashir la baran doono, waase cashir la baran doono. Su-aal kalaa jirta: dagaalka daacad ma laga yahay? Hogaamiyaasha qabiilada Abgaal, taliyaasa, jarnaalada Sanay Cabdulle iyo rag badan, dagaalku daacad ma ka yahay mise qandaraas yaa jira? Waayahay, jufooyin dagaalka maanta ka baxaa jira oo weliba Warsangeli iyo Ciise Rati dagaalkii ay ku jireen waxna ku xasuuqeen, ayagana lagu dilay. Aagag aan la fileen oo rag loo diray aa laga soo dhuntay. Hadda ma raba inaan public ka sheego aagagaas, ma raba inaan dhaho reer hebelaa soo fakada, laakiin in inila og yahay oo jaalaa qabtiin hadda kolley ummadda idinku ceebeen maayo, inii la og yahay ogaada. Laakiin berita subax hadduu Eeba saamaxa duulaanka la qorsheynayo, ninkii laga waayo habeen dambe, wallaahi waa sheegaya oo bilaahi waa sheegaya oo tallaahi waa sheegaya. Laakiin reerkaaga fursad baa la siiyaa, idi ceebeen maayo. Jufo hebel, jufo hebel, jufo hebel oo saakay dhinacii laga filayay Shabaabka, ayaga Shabaabkii ka imaadaba, ayagana iska baxeen. Waayo Abgaalow, ceebta alla asturaan leeyahay. Cali Guduud waana daysay caawa, aday kuu taal. Waaya nimankii Mursada ahaana Xawaadle waa sii gelbiyey madaxweyne ninka la yidhaha Dabageyd. Habeen dambe wabxaa laga filaa, habeenka ku xigana dee Ceelbuur waaye dagaalka ugu weyn. Laakiin dagaalka ugu weyn wuxuu dhex mari doono waa Murusadihii Shabaab. Markii laga soo tago Abgaal iyo Xawaadle, Murusadihii Shabaab waa final waaye, final waaye. Ceelbuur waxay u tahay udub dhaxaad raggan. Waayahay, Saleebaanna wararkii ugu dambeeyey saakay dagaalkii bilowday 8-da mise 9-ka subaxnimo, ma xasuusan karo waqtiga la ii sheegay, ilaa hadda aan kula hadlayo deegaanka Qayb ilaa hadduu socdaa. Isagana waxaa la leeyahay allay lehe kii maanta Cali Guduud waa ka darayahaba, waa laysku riiqmay oo laysku buraray oo laisugu tegay. Saleebaan keliya waay, cid Saleebaan saacidayso ma jirto. Saleebaan wuxuu uga duwan yahay Abgaalka, Saleebaanku hogaani leeyahay, hal ninaa hogaamiyo, ama Obakar ha ahaado, ama reer Muuse ha ahaado, ama Bahdudub ha ahaado, ama reer Xirsi ha ahaadaan, hal ninoo Saleebaana intana aada, inta u sujuuda, inta u rukuuca, inta ka bax dhihi karo. Haddii Abgaal saas laga heli lahaa, mar hore afka ku qaadan lehed Shabaab. Saleebaanna mujaahidiintoodii intii ka shahiidana Ilaahay jannadii Fardoos ha geeyo, inay guulaystaan baan rajaynaynaa. Warar hadda saxa oo laga hayo Saleebaan iyo Shabaab ilaa caawadan aan kula hadlaya xabadda waa socotaa. Insha Allah barnaamijkeena subaxnimo ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebba saamaxo. Intaas baa ugu dambeysay wararkii ugu dambeeyey gulufka ka dhanka ah kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Taninta barnaamij noocan aan kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.